أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. Waa kitaabkeenii Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin oo lagu soo ururiyey axaadiistii rasuulkeenna qeyb ka mid ah. Waxaa ku soo ururiyey Imaam Annawawi raxmat ullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiica. Waa baabkii 28aad. Wuxuu ku saabsan yahay baabu satri cawraati almuslimiin, in muslimka loo ceeb qariyo, wannahyi can ishaacatiha, iyadoo la isu diidayo in ceebtaa la faafiyo, ligayri daruuratin, haddaanay baahi keenin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, ina aladiina munaafiqiinta, yuxibuuna jecel, an tashiica alfaaxishatu, inay xumaantu ku dhex faafto, fi ladiina aamanuu, kuwa muminiinta ah, lahum cadaabun aliim, aakhiro waxay helayaan cadaab daran iyo adduunyadaba, fi dunya walaakhira, aakhirana way ku silci doonaan, aakhirana cadaab bay ku mudan doonaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can inabiyi sal allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya, laa yasturu ma asturo, cabdun qof addoon Ilaahay ihi, cabdan addoon Ilaahay, fi dunya adduunyada, ceeb aad ku aragtay walaal muslima qofkii astura, ilaa haddii ruuxu asturase, satarahu Allahu yowma alqiyaama, isna maalinta qiyaamaha ayuu ceebtiisa asturaya. Markaad ruux muslima aada meelka dhac ku aragto, inaad faafiso maaha. Waxaad ku macaashi doontaa maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, inuu Ilaahay adna ku xilqariyo. Wa canhu qaala samictu, canhu yani Abaa Hureyra laga wadaa, xadiidka hore soo wariye, samictu rasuul lah sal alay wasalam, waxaan maqlay buu yihi nebiga Ilaahay oo yaquulu leh: kullu ummatii mucaafa, ummadayda dhammaanteed waa dad la saamaxay oo la saamaxayo, ila almuhaajiriina, ila almujaahiriina, kuwa oo la jahriya xumaanta mooyaane. Mathalan, xalay buu xumaan sameeyey, Ilaahay wuu asturo, cidima arag. Aroortii buu soo baxay, markaasuu aynigiisii ugu faanay: xalay waxaasaan sameeyey, xumaantaasaan sameeyey, halkaasaan ka dhacay, waxaasaan. Qofka sidaa isagu isu faafiya ee xumaanta isagu sheeg sheega, dembi dhaaf ma markaa isaga mucaafa, dadka la saamaxaya laguma darayo. Wa ina min almujaaharati, mujaaharo waxaa ka mid ah an yacmala arajulu bileyli camalan, inuu ruuxu habeenkii howl dembiya sameeyo, uma dabeedna yusbixa uu waabariisto oo waqad satarahu Allahu calayhi, isagoo Ilaahay asturay xalay, oo fa yaquulu deedna uu isagu afkiisa uu isku sheego, yidhaahdo: yaa fulaan fulaano, camiltu lbaarixata kada wa kada, xalay waan ka qabsaday, uu yidhaahdo sidaa iyo sidaasaan sameeyey. Waqad baata yasturuhu rabbuhu, wuxuu xalay waagu u baryey isagoo Ilaahay uu asturay. Wayusbixu wuxuu waabariistay yakshifu sitra Allaahi canhu, isaga oo Ilaahay maradii uu ku asturay iska fayday, isagaa gacantiisa isku ceebeeyey. Kaasoo kale mucaafa ma aha, muttafaq, nin loo saamaxay maaha, muttafaqun caleyh. Wa canhu can nabi sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: idaa zanayti alamatu, idaa zanat ilammatu, haddii addoontu ay zinaysato, fatabayana zinaaha, oo la ogaado caddaato zinadeedu, falyajlidhaa alxadda, ha ka jeedlo weligeedu xadkii, wal yutharib calayha, weliba ha u naxariisto oo haddii alla yidhaahdo watawbiikh, waxoogaa ha guulguulo oo mar dambe ha u noqonin ha yidhaahdo. Walyutharib calayha, waa inuu laakiin cagta dhulka ugu dhuftaayo guulguula. Uma dabadeedna in zanat athaaniyata, hadday addoontii mar labaad zinaysato, falyajlidha, jeedalkii ha ka jaro oo nisfi jeedalka maxaanku idhaahdaa mu'minadda ha ka jaro. Walyathrib calayha, ha ku canaanto. Uma dabeeta in zanat athaalithata, haddii zina saddexaad ku caddaato, falyabichaa, ha iska iibiyo, walow bixablin min shacarin, walow xadhig timo la soohay ka samaysanna ha noqde, ha isdhaafiyo ayuu leeyahay, oo cid kale ha ka iibiyo. Muttafaqun caleyh. Atathriib, tathriib waxaa la yidhaha altawbiikh, tawbiikh iyo canaanta weeyaan.
Laa tahriiba calaykum alyawma, waa inagii suuratu Yuusuf ku aragnay. Wa canhu qaala wuxuu yidhi: utiya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, utiya nabiyu, nebiga ayaa loo keenay, birajulin nin qad shariba khamran, khamri buu cabay. Qaala wuxuu yidhi: idribuuhu, garaaca. Qaala Abu Hurayratu wuxuu yidhi: fa mina addaaribu biyadihi, qaar baa gacanta ku dhufanayay, wadaaribu binaclihi, qaar baa kabtooda ku dhufanayay, wadaaribu bithawbihi, qaar baa maradooda iyo cimaamadooda ku dhufanayay. Falama insarafa, markii uu meeshii ka tegey, qaala bacdulqowmi, qowmkii qaar ka mida yidhi: akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku hoojiyo. Way habaareen. Qaala wuxuu markaa nebigu yihi: laa taquuluu haakada, sidaas ha odhanina, laa tuciinuuhu, ha ugu hiilinina, calayhi shaytaana, ninkan shaydaanka ha u sii riixinoo ha ugu hiilinina, u dabca oo u duceeya. Rawahu Albukhaariy. Xadiidka 29aad, baabu qadaa'i xawaa'iji lmuslimiina, waa baab ka hadlaya ninka mu'minka ah hadduu dan ku yeesho baahidooda inaad wax kala qabato ayaa maxaa laynoo sheegaya. Qadaa waa inaad u oofiso xawaa'iji lmuslimiina, muslimiintu hadday dan ku yeeshaan aan dembi ahayn waa inaad taageertaa. Qaala Allahu tacaala: wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun, wixii khayra sameeya, ha yaraysanina, waad liibaani doontaane. Wacan Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma ana rasul sal qaala wuxuu yihi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku wuxuu la walaal yahay muslimka kale, laa yadlimuhu, yuu dulminin, walaa yuslimuhu, yuu cadowga gacanta u gelinin. Man kaana fii xaajati akhiihi, ninka muraadka walaalkiis gala, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa isna muraadkiisa u qumiya. Waman faraja can muslimin kurbatan, ninkii nin muslima kurba iyo dhibaato haysata ka fayda, faraja Allahu canhu, Ilaahayna wuu ka faydaa, biha ee bisababi hada alkurba, kurbadaa uu ninka muminkaa ka fayday sababteeda, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, kurba iyo cidhiidhi maalin qiyaame ayuu Ilaahay kaga fududeeya. Waman satara musliman, ruux muslima ninkii astura ceebtiisa, satarahu Allahu yowma alqiyaama, isna maalinta qiyaamo Ilahay cawradiisa asturaya ceebtiisa. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can inabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: man nafasa, ninkii ka fududeeya, can mu'minin, mu'min, kurbatan, kurbo iyo dhib haysata, min kurabi dunya, oo dhibaatooyinka adduunyada un ka mida, ruuxii nin mu'mina dhibaato adduunye ka fayda, nafasahu Allahu, Ilaah baa isna ka faydaya, canhu xaggiisa, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, dhib dhibaatooyinka aakhira ka mida. Waman yasara calaa mucsirin, ninkadeedan ninkii u sahla, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, isagana Ilaahay if iyo aakhiraba wuu u sakhiraya, wuu fududaynaya. Waman satara musliman, ninkii muslim cawradiisa astura, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahayna cawradiisa ayuu astura adduunya aakhiraba. Wallahu Ilaahay fii cawni alcabdi, Ilaahay gargaarkiisuu ku jira addoonka, maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu addoonku mu'min walaalkiiya isna u gargaaraya. Intaad adigu ku maqantahay gargaarka walaalka, adna taada waxaa toosinaya kuu gargaariya Ilaahay. Waman salaka dariiqan, ninkii wada mara, yaltamisu fiihi cilman, isagoo cilmi raadisa, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna, Ilaahay baa u fududayn doona waddada jannada loo maro. Wama ijtamaca qowmun, qowm isuma yimaadaan, fii beytin min buyuuti illaah, guri guryaha Ilaahay ka mida isuguma yimaadaan, yatluuna kitaab Allah, iyagoo baranaya kitaabka Ilaahay akhriyaya, wayatadaarasuunahu, oo kitaabka Ilaahay daraasiinaya oo baranaya. Dad isuma yimaadaan masaajid masaajidada Ilaahay ka mida iyagoo Qur-aanka Ilaahayna aqriyaya, kitaabka Ilaahayna kala baranaya, baynahum dhexdooda, mid baa aqriyaya, kuwii kalena way ka baranayaan. Ilaa hadday taasi dhacdo, nasalat calayhim asakiina, xasilooni iyo naxariis baa soo degta, wakhashiyathum araxma, waxaa ku daboolaysa raxmad Ilaahay, naxariis Ilaahayna waa u soo degtaa. Waxafathum almalaa'ika, waxaa isku wareejisa oo hareeraha dhinacyada kaga soo wareegta malaa'ig Ilaahay. Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahay wuxuu ugu faanaa malaa'igta agtiisa joogta. Wamaa bata'a bihi, waman ruuxii bata'a uu habsaamiyo, bihi isaga, camaluhu, ninka camalkiisa iyo shaqadiisu ay dib u dhigto, lam yusric bihi nasabuh, dhalashadiisiyo halkuu ka soo jeeday qabiilkiisu aakhiro waxba hormarin maayaan. Rawaahu Muslim. Xadiidka waxa weeye baabkii 30aad, baabu shafaacati, in la isu ergeeyo oo maxaanku idhaahdaa qofka muslimkii walaalkiisa kale arrinuu nin kale uga baahan yahay uu wejigiisa wax ugu qabto ayay baabkana uu tilmaamaya. Man yashfac shafaacatan xasanatan, ninkii ergo wanaagsan shafaaco qaada, yakun lahu nasiibun minha, yakun waxa u ahaanaya lahu isaga nasiibun minha, ergadaa uu galay Ilaahay wuxuu ka siinayaa qeyb ajara. Wacan Abi Muusa Alashcariy radi Allahu tacala canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa Idaa ataahu aalibun taalibu xaajatin, nebiga haddii uu u yimaado qof xaaje iyo arrin ka raba, aqbala calaa julasaa'ihi, wuxuu nebigu eegi jiray dadka la fadhiya. Faqaala, wuxuu ku odhan jiray: ashficuu, ninkan iiga ergeeya, tu'jaru, ajri baad ka heli doontaan. Isagoo nebigu ninkii u fulin kara wixii uu ka dalbaday ayuu saxaabada odhan jiray: saxaabada soo mari si ay ajri uga helaan oo iiga ergeeyaan. Markaasay odhan jireen: nebi allow, ninkaa muslimkii wuxuu kaa dalbaday haddaad u samayn karto u same. Intaasay ajri kaga heli jireen. Wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa axaba, ilaahayna wuxuu yani ku xukumi, wuxuu xukumi doonaa calaa lisaani nabiyihi, nebiga carabkiisa, maa axaba, wuxuu jecel yahay. Ninkani wuxuu uu iga rabo ilaahay baa carabkayga ku hanuunin doonoe, idinkuna erga u noqda, ayuu odhan jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, maa shaaa, oo waxay tahay wayaqdi allahu calaa lisaani nabiyihi maa shaaa, maa axaba halkay ka tahay, riwaayo kale maa shaaa. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhum waxau yidhi fii qisati Bariirata wa zawjiha, gabadha Bariira la yidhaahdo saxaabiyadda ah iyo ninkii qabay marka qisadeeda laga soo waramayey, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: qaala laha nabiyu sala allahu calayh wasalam, markii ay Bariiri xorowday addoonkii qabay bay tidhi: bes markaa xor iyo addoon baynu kala naho, anigu waan fasaqday, iskuma yacni ma rabo inaan sii wada noolaano. Xaqna way u lahayd marda iyadu ay xor noqotay inay addoonkii ka fasaqato. Ninkii addoonka ahaa ayaa nebiga u yimi isagoo erge ka rabo: nebi allow, iiga ergey, sawjadaydii waan jecelahay. Qaala laha nabiy sala allahu alayh wasalam, nebigaa wuxuu ku yidhi: low raajactihi, haddii aad soo ceshan lahayd ayaan kaa ergeynaya. Qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay, ata'murunii, ma waajib baa ilaa amar aad siinaysa miyaa? Qaala, wuxuu yidhi: inamaa ashfacu, maya, erge islaam baan ahay, erge muslim baan, inaad ergadaa iga aqbasho baan kuugu yimide, haddaad diiddo waajib kuguma aha. Qaalat, waxay tidhi: laa xaajata lii fiihi, nebi allow, dan iyo muraadtoona kama lihi, maya, ku noqon maayo macnaha. Rawahu Bukhaariy. Qisadu way dheeraydoo gabadhii markii ay ergadii nebiga diiday, waajib kuma ahayn inay yeesho sida nebiguba tilmaamay, ayaa Rabbi isagaa subxaana wa tacaala muqayirulaxwaalehe, waxaa la yidhaahdaa maxabadii iyo jacaylkii ninkuu u qabay baa Ilaahay ku wareejiyey Bariira. Markaasay daba wareegi jirtay, isla markaas odhan jiray kuma rabo. Waa baabkii 31aad, baabu lislaaxi bayna annaas. Waa baab ka hadlaya alislaax bayna annaas, muslimiinta dhexdooda in la kala hagaajiyo hadday wax isku qabtaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu yidhi qur-aankiisa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum, sinaba wax lagu wada hadlay oo yani lagu shiray wax khayrihi kuma jiro, ilaa man amara bisadaqatin, shirka laysku amrayay sadaqo, aw macruufin, ama wanaag, aw islaaxin bayna annaas, ama bini aadmi la heshiisiinayo, lakala dhexdhexaadinayo. Saddexdaa masalo shirkii laga galo mooyaane shirarka kaloo dhani wax khayra male. Waqaala tacaala: wasulxu khayrun, in wax la dhexdhexaadiyaa khayr ku jira. Waqaala tacaala: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, Ilaahay intaa ka cabsataan dhexdiina arrimaha yaalla wanaajista, yani heshiiya oo heshiis ka raadiya. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: inama almu'minuuna ikhwa, dadka muslimiinta iyagunbaa walaalo ah, fa aslixuu bayna akhawaykum, heshiisiiya labada isqabtay walaalihiina. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuul lah sal alla alih wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi, bini aadmiga ku taala, calayhi sadaqatun, waxaa kuwa yani laga rabaa sunno ah inuu sadaqo ka bixiyo. Kula yowmin, maalin kasta, tadlucu fiihi shams, maalin kastaoo cadceed soo baxdo waxaa lagu yeeshay xubnahaaga xubin kasta in aad sadaqo ka bixiso. Tacdilu bayna alithnayni sadaqatun, adigoo u cadaalad falo oo u garnaqa laba ruux oo bini aadmiga ishaya waa kuu sadaqo. Wa tuciinu arajula fii daabatihi, nin daabadiisii iyo gaadiidkiisii u maarala inaad ka caawiso. Fataxmiluhu calayha, adeedna wixii dhulka ka yaallay aada u dallacdo. Aw tarfacu lahu calayha mataaca, ama aad alaabtii dhulka ka taalay aada kor ugu qaado, sadaqatun waa sadaqo. Waalkalimatu ayibatu, hadalka fiicane dadka ku tidhaahdaa, sadaqatun waa sadaqo. Wa bikulli khudwatin, tallaabo kastoo tamshiha ila salaati sadaqatun, tallaabo kastood xagga salaada u qaada waa sadaqo. Wa tumiidu aladaa, inaad dhibaatada ka leexiso, can iariiqi, wadada taalla, sadaqatun waa sadaqo. Muttafaqun caleyh. Wamacnaa tacdilu baynahumaa waxaa looga jeedaa waad cadaalad samayn dhexdooda, waxaa looga jeedaa tuslixu baynahumaa bilcadli, arrinkooda waad suubin adigoo cadaalad ka waliba ka samaynaya. Wacan Ummi Kalthuum Binti Cuqba binu Abi Muciid radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: samictu rasuul lah sal alla aleh wasalam, nebigaan maqlay isagoo leh: laysa alkadaabu, kadaab la odhan maayo, aladii yuslixu bayna annaasi, ninka dadka heshiisiinaya, fayanmi khayran, oo u kala sheegaya labadaa qof khayr, aw yaquulu khayran, ama hadal khayra odhanaya. Mathalan, laba ruux baad rabtaa inaad isu soo dhoweyso, markaasaad kan u tegaysaa: warniyo ninkii hebel waan u tegay oo aada buu uga qoomamoonayay wixii aada isku hayseen. Hadda kumaba faran isaga waxba. Kii kalena waad u geynaysaa: warniyo ninkii hebel ahaa aada iyo aad buu arrintii uga xun yahay, sidaa iyo sidaana uu lahaa, warniyo haddaan isu kiingeeye ka warrama. Wallahi way fiicantay baa ka dhalanaysa. Marka dadka la isu soo jiidayo ee la islaaxinayo, warka loo kala qaado ee lagu islaaxinayo, taa kadib lama yidhaahdo. Wa fii riwaayati Muslim ziyaadatun, riwaayada Muslim hadalkaa xadiidka in dheeraada baa ku jirto, wuxuu odhanayaa: walam yasmachu yurakhisu fii shayin mima yaquulu nnaas ilaa fi halaath. Walam asmachu, weligay maan maqal bay tidhi, yurakhisuhu, isagoo nebigu ogolaanaya, fii shayin shay-an mima yaquuluhu nnaasu, dadku hadallada ay leeyihiin shay uu nebigu banneeyey maan arag in la yidhaahdo, ilaa halaatin, saddex masalo mooyaane. Tacni alxarba, hadday xaalad dagaal tahay, xaaladda dagaalka waa la sarbeebi karaa. Walislaaxi bayna annaasi, hadday laba la heshiisiinaya tahayna, arrintaa arrimo aan labada dhaxayno adigu waad samayn kartaa ood ku islaaxinayso. Wa xadiidi arajuli imra'atahu, ninku gabadha xaaskuu qabo sheekada uga sheekeeyo. Wa xadiidi almar'ati zawjaha, iyo sheekada ay gabadhu ninkeeda uga sheekayso, taasna dhexdooda sheekada yaree dhacda. Mathalan, dee labadii ruuxe isqabay mudday wada noolaanayaan, mudday wada noolaanayaan. Waxaa laga yaabaa markay muddo wada noolaadaan sheekadii lagu maaweelinayo dhexdooda hayda way soo gabaabsiyaysaa. Marka dambe haddii maaweelo yar ay kuu saarto haweentaadu, ay kugu maaweelinayso, ama aad adigu sheeko yaroo maaweelo ah aada u sheegto oo aad doonayso inaad haweentaada ku yaro maaweeliso, haadaa laysat kadiban, aan dee cid kale khusaynayn ama aan dhibaato abuuraynin, taasina been laguma sheego. Labadaa ruuxe sheekadu ka dhammaatay ee noloshoodiina ay sii socoto inay ismaaweeliyaan, taana wax beena laguma sheego. Wacan Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat: samictu rasuula allah sal alla aleyh wasalam, nebigu waxaan maqlay bay tidhi, samica rasuul lah sal alla aleyh wasalam, nebigaa maqlay sawta khusuumin bilbaab, waxaa maqlay dhawaaq dad doodaya. Khusuum waa dad doodaya, bilbaabi albaabka, caaliyatan aswaatuhumaa, oo labada ruuxba sawdkoodii uu aada iyo aada u dhaadheer yahay. Wa idaa axaduhumaa, labada ruux midkoodba, yastawdicu alaakhara, ruuxii kale ayuu leeyahay: war xoolaha wax iga dhaaf. Waa laba ninoo markaa dayn isku lahaa, uu midi leeyahay: hadda ha igala dhaqaaqin dayntaydiiyo isii. Uu midna leeyahay: war walaalow daynta wax iga rid. Wayastarfiquhu, oo uu ka dalbanay: walaalow ii rifqi oo ii dabci oo iga daa ad adeegano, walaalow ii yani waxna iga dhaaf, yani iina fudude. Fii shayin shay. Laba nin baa albaabka hortiisa isku haysta, waa khasamo, way doodayaan nebiga hortiisa albaabkiisa, sawd dheer bay ku hadlayaan. Midkood wuxuu leeyahay yastawdicuhu, war wax iga rid. Alaakhara, ka kaluu ka baryaya. Wayastarfiquhu, ii rifqi oo ii dabci ayuu leeyahay, fii shayin, wax uun iga dabci. Wa huwa yaquulu, isna uu leeyahay: wallaahi laa afcal, wallaahi baanan waxna kaa daynaynin kuuna fududaynaynin buu ku dhaaranaya. Fakharaja calayhim rasuul lah sal alla aleh wasalam, markaasuu nebigu u soo baxayo, faqaala wuxuu yidhi: ayna almuta'alli, aaway kii dhaaranayay, calallaahi, magaca alleh, laa yafcalu bilmacruuf, inaanu macruufkiiyo samaha samaynaynin, ninkii magaca Ilaahay kaga dhaaranayay waa kee? Faqaala wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, waa aniga. Falahu ayu dalika axaba, haddii aad arrinkii sooba gashay nebigii Ilaah oo warkaygii soo gaadhay, falahu, ninkan isageen deynta ku leeyahay waxaan u ogolahay, ayu daalika axaba, labada xaala midii uu jecel yahay baan siinaya. Hadduu wax leeyahay wax iga rid, ama uu leeyahay ii fududee waktiga iyo yani dib iigu dhigoo kale, hadba tuu iga rabaan siinaya. Muttafaqun calayh. Markaa nebigu waa kala islaaxiyey labadoodii. Macnaa yastawdicuhu kelmadda aynu soo maray, yas'aluhu an yadaca canhu bacda daynihi, wuxuu ka dalbanayaa inuu deynta wax ka mida ka dhaafo.
Yastarfiquhuna yas'aluhu rifqa, dabac war arrinta ii fududeeyo, walaal waqtiga wax iigu daraya, wax la mida. Walmuta'alli kelmaddaas alxaalifu waa ninka dhaaranayaa laga wada. Wa can Abi Lcabaas Sahl binu Sacad Asaacidiy radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal alay wasalam, nebiga Ilaahay, balaqahu waxaa soo gaadhay ana bani Camr bnu Cawfin kaana baynahum sharun, fakharaja rasuulu lah sal alay wasalam. Wuxuu maqlay nebigu qabiilka reer Bani Cawf la yidhaahdo inay dhibaato dhexdooda ay taallo. Fakharaja rasuulu lah sal alay wasalam, nebigaa u tegey, yuslixu baynahum, isagoo dhexdhexaadinaya, fii unaasin macahu, dadna waa kaxaystay nebigu. Fa xubisa rasuulu lahi sal alay wasalam, nebiga halkiibuu ku habsaamay. Waxaanat isalaatu, waqtigii salaaduna way gaadhay intuu reer Bani Cawf kala dhexdhexaadinayay. Fa jaaa Bilaalun ilaa Abaa Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abaabakar buu u yimi Bilaal oo muadinkii ah. Faqaala wuxuu yihi: ya Abaabakar, Abaabakarow, ina rasuul lah sal alay wasalam, nabigii Ilaahay, qad xubisa, nebigii Ilaahay waa xanimay, waxaanat asalaatu, salaadiina way gaadhay, fahal laka an taumma, ina ma kari kartaa inaad imaam ka noqoto annaasa, dadka aad imaam u noqoto? Qaala wuxuu yihi: nacam, waqtigii hadduu gaadhay waan tukinaya, in shita, haddaad doonayso. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal baa salaadii u aqiimay. Wataqadama Abuu Bakrin, Abaabakar baa salaadii horgalay. Fakabara wakabara annaas, wuu xidhay, markaasay dadkii xidheen. Wa jaaa rasuulu lah sal allahu alay wasalam, deedna salaadii oo lagu jiro ayuu nebigu yimi, yamshii fi sufuufi, wuxuu soo kala dhex qaaday safafkiibuu soo dhex maray nebigu, xataa qaama fi safi, safkii ugu horreeyey buu markaas soo istaagay. Fa akhada annaasu fi tasfiiqi, dadkii waxay gudagaleen inay sacabka yaro garaacaan si ay Abaabakar u baraarujiyaan. Wa ana Abaabakr radi allahu tacaala canhu, Abaabakarna laa yaltafitu, ma daymoodo, fii salaati, markuu salaada galo hareeraha ma eego. Falamaa akhara annaasu, dadkii markay dayn waayeen oo badiyeen atasfiiqa, sacabatunkii, iltafada, ilqoodha ayuu ka milicsaday. Fa idaa rasuul lah sal alla alih wasalam, wuxuu arkay nebigii Ilaahay. Waayahay, fa ashaara ilayhi rasul lah sal alay slam, goortaasuu nebigu u ishaaray inuu salaada sii wado oo dadka uu tukiyo. Fa rafaca Abubakrin yadahu, markaasuu gacmaha kore u taagay Abaabakar, faxamid Allaha, isagoo Ilaahay mahadinaya. Warajaca, wuu soo noqday Abaabakar, qahqaratan, isaga oo gadaal gadaal lugaha usoo qaadaya, dibdib ayuu usoo baxay, muu soo kala jeedsanine, siduu u jeedin buu gadaal gadaal usoo durkay. Waraa'ahu, gadaal ahaan ayuu qahqara ugu baxaya, gadaal gadaal, xataa qaama fi safi, ilaa uu safkii soo gaadhay. Fataqadama rasuul lah sal alla alih wasalam, nebigiibaa halkii hore uga maray. Fasallaa linnaasi, dadkii ayuu tukiyey. Falamaa faraqa, markuu dhammaystay nebigu, aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilo. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dado, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, xiina naabakum, maa lakum, maxaa idinku dhacay, xiina markii naabakum uu idinku soo dariyo shay-un shay fi salaati, salaada dhexdeeda haddii arrin idinku yimaado, akhadtum fi tasfiiqi, aa u qaadateen inaad sacabka garaacdaan. Inama tasfiiqu linnisaa, sacabatunka waxa iskale dumarka, hadday salaadooda wax ka qaldamaan oy imaamka wax u sheegayaan, sacabtunka waxa iskale haweenka. Man naabahu shay-un fii salaatihi, rag ahaantiina ninkii salaadiisa arrin ku timaado, falyaqul subxaana Allah. Wixii uu imaamka u saxayo, haddii salax, yani imaam la saxaya ay timaado, dadka ma'muumiintiihi yay sacabatumin hadday rag yihiine, subxaana Allahi ha ku yidhaahdaan imaamka. Fa inahu, maxaa yeelay, laa yasmacuhu axadun xiina yaquulu subxaana Allah ilaa altafata. Waayo ma jiro ruux imaama oo subxaana Allahi la yidhi, hadduu imaamkaasi uu imaam yahay oo subxana Allah yidhahda, wuu daymoonaya. Yaa Abaa Bakrin, Abaabakar oo adigana, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya binnaasi, inaad dadka salaada usii wado, xiina ashartu ilayka, markaan ku yidhi halkaaga sii wad? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana yanbagii, wax ii habboon ma aha, uma habboona, libni Abi Quxaafata, ina Quxaafaad, an yusalliya binnaas, dadkii inuu tukiyo, bayna yaday rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, iyadoo nebiga joogo, ina Quxaafa inuu salaad dadka tukiyo munaasibkiisa ma aha. Waayahay, macnaa xubisa waxa weeye amsakuuhu liyudiifuuhu, way xanibeen si ay martiqaad iyo martisooryo ay ugu sameeyaan buu u xanimay markuu xaajadoodii xalliyey. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabkii al-islaax bayna annaas, dadka dhexdooda in maslaxad laga galo baabkii ka hadlayey, oo axaadiis yaroo kooban uu sheekhu ka soo qaatay aayado. Halkaa ha inoogu jooga casharkeenna maantu, inta aynu dib uga kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmat.